Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markani waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aad u adag. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa ama uu doonayaa in uu xabsi guri kaga dhiga magaalada Muqdisho. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si gaara xiriir ula sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan haatan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxa uuna markaasi u sheegay inuu imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uuna markaasi sidoo kale sheegay kana codsaday in wadahadal gaar ah uu isaga kula yeelanayo Villa Soomaaliya. Qoorqoorse waxa uu fahmay shaxda iyo weliba taagtikada siyaasadeed ee Xasan uu la ciyaaraya xilligani. Waxa uuna markiiba fahmay in Qoorqoor la doonayo in xabsi guri lagaga dhigo magaalada Muqdisho. Haddaba Qoorqoor tallaabo culus ayuu qaaday. Ciidamadii ugu badnaa ayuu maanta markaasi iskugu geeyey xarunta madaxtooyada ee Dhuusamareeb. Waxa uuna amar buuxa ku siiyey in magaalada Dhuusamareeb la xidho. Xasan Sheekhse waxa uu go'aansaday kadib diidmada uu la kala kulmay Qoorqoor iyo inuu imaado magaalada Muqdisho in isaga uu Dhuusamareeb u safro. Haddaba warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in toddobaadkani Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasina uu doonayo inuu kaga dhawaaqo ajandihiisa siyaasadeed iyo shakhsiga uu u doonayo in Galmudug uu madaxweyne uga dhigo. Ma Liibaan Shuluq ayuu noqon doonaa mise shakhsi kale oo gadaal ka soo baxa? Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorra markan waxaa la doonayaa in xabsi guri lagaga dhigo magaalada Muqdisho. Qoorqoor waa uu diiday inuu Muqdisho tago oo waxa uu ku adkaystay sii joogista magaalada Dhuusamareeb. Markani waxaa la tilmaamayaa in Dhuusamareeb uusan dhanna u dhaafi karin, laakiin warka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in Xasanba uu ku socdo magaalada Dhuusamareeb oo halkaasi uu tegayo. Haddaba warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa la isku haya waa arrimo siyaasadeed, hase yeeshee labadooduba marka la fiiriyo wax sharciyad ah ma haystaan. Qoorqoor isagana wakhtigii loogu talagalay mar hore ayuu ka dhammaaday, oo midaasi waxa ay ku imaatay qorshe uu markaasi u diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida wararkaysa soo taraya ay sheegayaan waxa uu markaasi xiriir gaara la sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu u sheegay inuu si degdega u imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uuna ku wargeliyey in kulan gaar ah markaasi labadoodu ay Villa Soomaaliya ku yeelanayaan. Laakiin saaxiibada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee siyaasaddiisa ayaa waxa ay u sheegeen in lala damacsan yahay in xabsi guri lagaga dhigo magaalada Muqdisho, uusan dib dambe ugu laaban doonin magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor wax badan ayuu qarinayaa oo isaga kuma qanacsano habka uu wax u wada Xasan. Waxa uuna markaasi u arkaa inay tahay mid lagu isaga loogu awood sheeganayo, laakiin waxa uu kalsooni badan ka helayaa saaxiibadiisa siyaasadda iyo rag siyaasadda dalka miisaan culus ku leh. Waxaana markaasi u muuqata in Qoorqoor isaga oo markaasi raalli aan ka ahayn la doonayo in laga saaro magaalada Dhuusamareeb, inkasta oo warar kale ay sheegayaan in Qoorqoor la doonayo in lacag lagu qanciyo, laakiin isaga markaasi ma uusan qiranin in lacagtaasi uu ku qanacsan yahay oo uu qaadan doono iyo in weli markaasi uusan ku qanacsanayn oo markaasi dib wax iska bedeli doonaa. Haddaba Qoorqoor waxa uu doonayaa in isaga oo sharaf leh, islamarkaana aan laga qabanin ama aan xabsi guri laga dhigin, in markaasi si toosa uu tago. Laakiin ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa ninkan haddii uu u socon waayo ama uu u hoggaansami waayo awaamiirtiisa in si toosa uu xabsi ugu dhaadhicin doono. Waxauna isku arkaa Xasan in awooddaasi haatan uu leeyahay. Haddaba iyadoo oo maalmo ka hor la sheegay In arrimaha siyaasadeed ay si hoose uga heshiiyeen ee Galmudug iyo weliba qaabka doorashada looga qabanayo, haddana khilaaf kale ayaa mar kale soo baxay oo haatan cirka isku shareeray. Qoorqoor ma doonayo in qaabka uu Xasan wax u wado doorasho looga qabtay Galmudug, laakiin waxa uu aqbalay oo uu la qaatay in doorasho qof iyo cod ah Dhuusamareeb iyo guud ahaanba deegaanada Galmudug laga qabto. Warka ugu weyn ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay in Qoorqoor markaasi la doonayo in si cad markaasi oo waadixa uu u sheego in isaga uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxtinimo ee Galmudug, in markaasi uu ayidsan yahay wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu doonayo in markaasi uu ka qabto ama uu ka hirgeliyo Galmudug, in musharaxa JSP ka socda ee Xasan uu wato markaasi garabka uu qabto, sheegana inuu ku taageersan yahay in isaga oo keli ah uu noqon doono musharaxa la wato, dadkana uu ka dhaadhiciyo reer Galmudug in ninkaasi ay la doortaan. Waa waxyaabaha markaasi la doonayo in markaasi Qoorqoor isaga uu sameeyo, laakiin Qoorqoor taasi waa uu ka cagajiidayaa. Waxaana moodaa in waxoogow kalsooni ah ay markani dambe soo gelayso kadib markii uu talooyin kala duwan ka helay qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda iyo weliba rag markaasi isaga lahayb ahaa. Haddaba daawadayaal, warka haatan aynu helayno waxa uu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud marka uu diidmo kala kulmay ama uu ka aqbali waayey inuu imaado Qoorqoor magaalada Muqdisho, in isaga toddobaadkani uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaas go'aano culculus uu kaga dhawaaqi doono, sidoo kalena uu kaga dhawaaqi doono musharaxa ee xisbiga JSP ka socda ee markaasi Galmudug ku mateli doona. Si kale wax kuma garatide, Xasan waxa uu doonayaa isaga oo aan sharciyad haysanin in maamulka Galmudug uu burburiyo, si la mid ah sidii maamulka Koonfur Galbeed uu ku sameeyey. Halkaas ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la geeyey, waxaana ciidamadaasi amar lagu siiyey in Qoorqoor Dhuusamareeb uusan dhanna uga bixin, islamarkaana halkaasi lagu ilaaliyo. Taliyaha booliiska ee qaybta Galmudug ayaa dhowaan dowladda federaalku ay u magacowday, inkasta oo markii hore uu Qoorqoor ka hor imaaday, hase yeeshee waxaad moodaa in Xasan uu doonayo inuu xukunka xoog ugu socodsiiyo shakhsi kasta oo isagu markaasi uu rabo. Haddaba magaalada Dhuusamareeb waxa ay noqon doontaa mid la isku arka maalmaha inagu soo aadan. Xasan waxa uu doonayaa in Dhuusamareeb uu tago. Qoorqoorra maanta waxaa la sheegayaa in ciidamadii ugu badnaa ee markaasi Galmudug uu kula qaatay kulan gaar ah xarunta madaxtooyada ee Galmudug looga arrimiyo. Ciidamadaas waxa uu amar ku siiyey in ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ay adkeeyaan, taasoo u muuqata in airportka isagana uu xidhan doono. Laakiin Qoorqoor sidii wakhtigii hore ee Baydhabo uu Laftagareen u haystay oo kale ma aho, oo waa uu ka duwan yahay. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo aad u tiro badan ayaa markana gacanta ku haya qaybo ka mid ah magaalada ee caasimadaha ee Dhuusamareeb, taas oo ka dhigaysa in magaaladan ay noqon karaysa magaalo dagaal, sidoo kalena awood aad u sii weyn uusan ku yeelan karin oo dhanka ciidamada iyo dagaalka ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Haddaba magaalada Dhuusamareeb ciidamo badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud goor hore sii geystay oo uu ka sii baaraandegay in xilli xun uu ka hor imaado ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ciidamadaas xoogga dalka ayaana noqon doona kuwa markaasi magaalada gees ka qabta, waa haddii xaaladdu ay gacanka hadal iyo dagaal ay isku beddesho. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani ma aha mid la saadaalin karo. Dadka shacabka ah ee reer Galmudug waxa ay diidan yihiin fikradaha iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladdu ay ku doonayso in doorasho qofka ku soo baxaya iyo qofka madaxweyne kaga noqonaya ee maamulkaasi iyagu ay sii qorshaysteen oo ay og yihiin. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkan in aan ku soo gebagabayno. Dadka shacabkaha ama siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug dhammaantood waa ay diideen, waa ayna ka hor imaadeen habdhaqanka iyo hanaanka dowladdu ay u wajahayso maamulkaasi Galmudug. Haddaba dhowaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug ee dhankaasi ka soo jeeda sidan ayay u hadleen.
Meel fogaa Galmudug laga keenay. Maantana maamulka jira oo qor isu dhiibka ahaa ee caalamka soo bilowday ee walaalkay Cabdiqaybdiid Kusoo xiskadaye maanta Axmed Qoorqoor oo u dambeeyo. Daalika fadlullaahi. Galmudugti horo Galmudug ka duwan, kasbigjar duwan, ka macno badan, ka qiimo leh ayaa maanta taagan oo aan ka laxawso ognahay runtii halka ay joogto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteenna aan u dhaqaaqno oon goobtii tagno, sidii dadka iga horey ay sheegeen, aan caasimaddii isugu tagno. Ra-iisul wasaareyaalkii hore dalka, ra-iisul wasaare ku-xigihii, madaxweynihii hore Galmudug, labada gole ee baarlamaanka heer federaal iyo heer maamul goboleed, labada gole ee wasaaradda heer maamul goboleed iyo heer federaal, musharaxiinta qiimaha badan ee halkan u yimaadeen Galmudug inay maaragtay madaxweyne ka noqdaan, kuwa qaranka oo qarannimada u taagan oo samata bixinta qaranka u taagan, guddoomiyihii maaragtay aada wada taqaaneen oo salka u dhigay Galmudug oo idil, qaranna sidoo kale salka u dhigay, walaashay Xalimo Yarey, dhammaan siyaasiyiinta macnaha badan, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, runtii reer Galmudug halkan fadhiya, bahda saxaafadda, hay-adaha amniga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas dabadeed runtii waa la igu gaadayo, markaan soo fariistayaa hore la igaga maaragtay lagaga soo dhaweeyey. Waxaan ku faraxsannahay intaan oo waxgaradka reer Galmudug ah inay maanta halkan ay soo fariisteen aya ka talinta Galmudug. Runtii aniga waxaan leeyahay waa laga soo daahay, waa laga daahay, sababahana waa dareemi karnaa oo dowladdii federaalka ahayd ayaa saynta uga fadhiday in doorasho ay Galmudug u dhaqaaqdo xilligan wixii ka horreey uga fadhiday. Haddana waxaan dareemayna sasaanta aan dareemaynahay si reer Galmudug ay wax u rabaan lamaba weydiinayo, kitaabkaba kuma qora Galmudug, dowladda uguma qora, sida hadda aan dareemayno nooga muuqata. Laakiin Dhuusamareeb caasimadii Galmudug iyo meelo kale inay isu ka hayaan u malaynaa madaxda qaranku. Waxaan rabnaa Galmudug meel fog ayaa laga keenay, runtii meel fogaa laga keenay. Walaalkay Axmed Cabdisalaam hadda jaranjartan markuu ka digaayay, mararka qaarkood gacanta laga qabanayo waa dareemaysa. Halkaanaan ku shirnay, markaasaan dhahnay Galmudug aan maamul u samayno oo dowlad goboleed aan u samayno. Marka waxaa jira Galmudugti hore Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, war aan isu keeno. Annakoo reer Galmuduga ayaan halkan ka baxnay. Walaalkay ra-iisul wasaare ku-xige Axmed Cabdisalaam ana hogaaminayay. Qadartu maalinta ay ku dhacaysay waa nagu wada dhacday oo ay nooga dhinteen dad qiimo badan oo xildhibaan iyo wasaare ay nooga dhinteen. Ficlan waxaan rabnaa meel fogaa Galmudug laga keenay, maantana maamulka jira oo qor isu dhiibka ahaa ee caalamka soo bilowdaye walaalkay Cabdiqaybdiid kusoo xiskadaye maanta Axmed Qoorqoor oo u dambeeyo. Daalika fadlullaahi. Galmudugti horo Galmudug ka duwan, kasbigjar duwan, ka macno badan, ka qiimo leh ayaa maanta taagan oo aan ka laxawso ognahay runtii halka ay joogto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteenna aan u dhaqaaqno oon goobtii tagno, sidii dadka iga horey ay sheegeen, aan caasimaddii isugu tagno, wixii khaldanna aan saxno, wixii saxanna aan bogaadino oon hore u dhaqaajino. Galmudugna waxba lagama weydiinayo federaal. Federaal waa qarankii, waa naga wada dhexaysaa, Soomaaliya ka wada dhexaysaa, laakiin Galmudug aayaheeda ayadaa iska leh. Marka walaalaha fikirkaa noo soo jeediyey aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Miraha ka soo baxana waxaan rajaynaynaa dowladda uu hogaaminayo walaalkan Axmed Qoorqoor si deg dega inuu u ayidi doono. Miraha halkan kasoo baxana waan rajaynaynaa. Annaguna halka ay joogto inaysan hoos ka aadin, ay hore ka aado, inaan ku wada dadaalno ayaa waajib nagu ah. Wasalaamu calaykum.
3 maalmood baa ka dhiman. Haddii ay 24 saac aniga isiiyaan, waxbaa ma qaban lahaa bay ila tahay. Iyaga 3 maalmood baa yaa u harsan. Marka maxaa ka xun? Laga bilaabo madaxweyneheena iyo dowladda, wax kale ma ahane, wayan wax badan garanayn, wax badan ayayan garanayn. Masal Carabiya ayaa wuxuu leeyahay: "In kunta laa tadri fatilka musiiba, wa in kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddii aadan waxbaba garanayn, musiibo weeye, laakiin haddii adigoo aan waxba garanayn aada ku sii socoto, waa musiibo aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay hadda waxayna leeyihiin.
Kala reebi maayo anugu xukuumadda iyo madaxweynaha. Mandate bay haysteen. Marka mandateku markuu iga dhammaado kabacdi ayaan idin hadaatinayaa oo wixii wax ka wanaagsan iyo wax yaab lahaan soo wadnaa, batrool baan soo wadnaa, dayaaradaha waxa oo markii mandate-ka aada iga haysatay maxaas waxaad u sameyn weyday. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, madaxda oo dhan, magacyada iyo lama tirin karo, rag iyo dumarba. Waxaan ku farxay Galmudug inayba madaxda iyo siyaasiyiintu ayadayba u badan tahay siday u muuqataa hadda, laakiin xal midaysan siday u gaareen ma aqaan oo arrintaa ay u gaareen madaxdu. Si walba ha u ahaatee, waxaa nagu habboon inaan dadkeennana gaarsiino, annaguna aan ku intifaaqno, waa intayada halkan joogtee, in aan dowladda dhexe, dowladdeenna Soomaaliyeed oo haatan 3da maalmood u harsan tahay, inaanay xaq u lahayn involvement inay ku samayso dowlad goboleedka ay mid kastaba, gaar ahaana Galmudug. Maxaa yeelay Galmudug bulshaa iskale, community ayaa iskale. Hadday doonaan doorasho ayay galayaan, hadday doonaan sidaa ay yeelaan ayaa sharci u ah. Marka dowladda inayan dhex gelin, dowladdu waa dowladdeennii. 3 maalmood baa ka dhiman. Haddii ay 24 saac aniga isiiyaan, waxbaa ma qaban lahaa bay ila tahay. Iyaga 3 maalmood baa yaa u harsan. Marka maxaa ka xun laga bilaabo madaxweyneheena iyo dowladda? Wax kale ma ahane, wayan wax badan garanayn, wax badan ayayan garanayn. Masal Carabiya ayaa wuxuu leeyahay: "In kunta laa tadri fa tilka musiiba, wa in kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddii aadan waxbaba garanayn, musiibo weeye, laakiin haddii adigoo aan waxba garanayn aada ku sii socoto, waa musiibo aada iyo aada u weyn. Maxaa yeelay hadda waxayna leeyihiin, kala reebi maayo anugu xukuumadda iyo madaxweynaha, mandate bay haysteen. Marka mandateku markuu iga dhammaado kabacdi ayaan idin hadaatinayaa oo wixii wax ka wanaagsan iyo wax yaab lahaan soo wadnaa, batrool baan soo wadnaa, dayaaradaha waxa oo markii mandate-ka aada iga haysatay maxaas waxaad u sameyn weyday. Marka dowladdeennu waa taas, kala reebi maayo. Mushkiladeeduna waa garasho la'aan iyo ogaan la'aan weeye xaqiiqadii. Tan kaleeto, waxaan codsanayaa inteeda halkaan isugu timi in aan horta wax isku ogaano. Galmudug waa arkaynaa iyo xaaladdu see tahay, maxaan yeelnaa, kabacdina aan dadkeenna gaarsiinaa oo u sheegnaa. Maxaa yeelay communitygaasu ayagaa xaqa iskale, bulshadaasaa iskale, qof kale lama laha. Taas waa iga codsi. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inteedan fikradda inaan ku kala duwannahay. Qaar baa waxaa laga yaabaa, waana dhici kartaaye, in haatan dowladdu involvement inay samayso in ay xaq u qabaan, waana xaqdaro oo wax wanaagsan ma aha. Marka aan isqancino marka hore. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.